Kulankan oo maanta wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Danqaran uu la yeeshay shaqaalaha iyo maamulka sare ee wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqee horyaala wasaaradda iyo sidii loo abuuri lahaa isla xisaabtan ku aadan adeegyada loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Intii kulanka uu socday ayaa wasiirka waxa uu dhageystay warbixino ku saabsan habkay u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradda iyo sidii la iskula jaan qaadi lahaa, maadaama dhowaan isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Danqaran, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Ismaaciil Shire Buraale ayaa ugu horreyntii ka hadlay furitaanka kulanka.
Wasiir iyo wasiir dowle, soo dhowaada. Halkan waxaa fadhiyo shaqaalihii wasaaradda oo dhan oo maaragtay muxuu ahaa intoodii badnayd oo lacagta kuwii qaadanayo o dhan. Shaqaalaha runtii wasaaraddan si aaday u shaqeeyaan, shaqadoodana 100% inta loo dirsaday waa ka adag yihiin, wixii aan loo dirin gooni waaye. Marka insha Allah waa isbaran doontaan sidii shalayba aan kuu sharaxnay waxqabadka wasaaradda iyo howlaheeda iyo waxaas oo dhan. Waxaa jiri doona Sabtidii iyo Axadda, hadduu Ilaah yidhaha, soo socoto in aad la kulantid waaxaha wasaaradda oo dhan, waax walbana aa maaragtay si gooniya ula kulantid, kadibna agaasimahooda iyo shaqaalahooda aad ka dhegaysatid waxqabadkooda iyo fursadaha iyo caqabadaha horyaalla intaba. Marka taasaan kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow wasaaradda.
Mar labaad waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhowow, shaqaalaha ku soo dhowow, aad bay kuu soo dhaweynaa. Adiguna waxaan jecel lahay inaad nagu soo naga mid ahaato. Intaanu joognay kolleyba qeyli nagama yeerin. Anugu haddaan imi dhowr cashaan fadhiista meesha oo xafiis ku lahaayo, sidaan dowladaha iyo wasaaradaha ku aqayn jiray waagaan dowladaha ka shaqayn jiray, waa hore kuwa soo ordi lahay, ila fiqi lahay, oran lahay Carabi nagala hadal iyo hebel wax dacwoonaya ma arag, wax dacwoonaya ma arag. Haddana waxaan leenahay sidii si leeg shaqaale fiican oo ishaysta oo isku xiran. Marka fadlan fadlan soo dhowow, welcome wasiir.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Danqaran, Mudane Daahir Shire, ayaa sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah oo ujeedkiisu yahay sidii loo gudan lahaa waajibaadkii loo igmaday.
Adigu inaadan qof ku kormeerta aadan lahayn iska dhaadhici. Adigu iskormeer, naftaada isku kormeer, shaqada lagu idmana ku kormeer. Ha dhihin maanta suulkan soo saarayaa meeshii, ha dhihin maanta wallaahi 6 saacan soo joogay, hana dhihin wasiir inkaar qabo oo dhiig cusub oo volunteeria oo kaaga horreeya xafiiska imaaday aan la dhihin. Waa idinkaga soo horreynaya, waan idinkaga dambeynaya. Saa waa wixii la idmay, wixii la idma weeye. Marka insha Allahu tacaala sida hadda halkan aad u buuxdaan iyo si ka badanne inaa xafiisyadiina aad u buuxdaan, idinku imaado waxyaha kala duwan ee departmentyada rajeynaya. Kolley maanta waa maalinka ugu horreeyay, waa 15-ka January, soo ma? 15-ka January waxaan arki doonaa bal 100-ka maalin ugu horreysa xafiiska aan joogo wixii aan maaragtay isbedeloon samayn, haddii Ilaah yidhaahdo, wixii ku soo kordha wasaaradda iyo wixii ka naaqusaba qiimeyn aan iskugu laaban doonaa department kasto. Agaasimahana waa ku amra arrintaa. Waxaan ku yidhi department kastaahay waxaan ka rabaa haan idhi waxqabadkeeda oo 3 bilo ah, waxqabadkeeda oo haaf sanadla ah, waxqabadkeeda oo sanadla ah. Maxaa yeele innagaba waana laka rabaa, innagaba waana laka rabaa. Waxaan ahayna xaggeen ka keennaa? Waxaan ka keennaa idinka, soo maaha?
Wasiirka cusub ee wasaaradda ayaa xilka la wareegay 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2024 ee tegay, waxaana horyaala howlo ay ka midka yihiin dardargelinta shidaal qodista dalka ka socotay hormuudka ka tahay wasaaradda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kale ee dalka uu leeyahay dhinaca macdanta.